Magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna, ardayda wax ka barata jaamacadda Nugaal gobolka Sool, gaar ahaan qaybta IT-ga, ayaa waxa ay xaflad sagotina u sameeyeen macalimiinta ka howlgasha jaamacaddaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdikariin Olol.
Ardayda jaamacadda Nugaal qeybta combyuter sayniska ama IT-ga loo yaqaana ayaa sagootin waxay u sameeyeen macalin Cabdixaliim Aadan Weli oo ka mid ahaa macalimiinta barayaasha ka ah kuliyadaasi. Ardaydan ayaa munaasabad si weyn ay soo agaasimeen oo ay kasoo qayb galeen maamulka, macalimiin iyo waalidiin iyo macalinkii isagu sagootinta loo sameynayey iyo arday kaloo iyagu deeqa waxbarasho ka helay wadamada dibaddiisa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guud ee jaamacadda iyo hormuudka kuliyadaha jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Munaasabadan ayaa halkaasi waxaa ka hadlay macalimiin iyo waalidiin si weyn ugu mahadceliyey macalinkaasi doorka weyn oo ku lahaa jaamacadda Nugaal iyo gaaraan kuliyadda kombyuutarka. Ardayda kuliyadda kombyuutar sayniska jaamacadda Nugaal ayaa si weyn ay ugu mahadceliyeen marti sharaftii maamulka jaamacadda oo wax lagu dhiirada oo ardayduna ay ku daydaan u sameeyey macalinkoodii.
Dadka kolley dee aqoonta dee ama jaamacada dhigta waa ummadda dadka eeganayso. Haddii dadkaasi hagaagaan oo Ilaahay raalli geliyaan, ayaguna waa hagaagayaan, ummadduna hagaagaysa. Hadday kuwaas ayagu hagaagi waayaan oo xumaadaan, iyana dee baabi'e ummaddoodiina baabi'iye, soo maaha? Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa ummadooda khayr iyo wanaag u horkaca. Qof walbana waxa loo baahan yahay mas-uul baa tahay, kullukum mas-uulun, soo maaha? Wax walba xil baa ku saaran. Ugu yaraan naftaada mas-uul ka tahay, ehelkaaga mas-uul ka tahay, ciddaa mas-uulka tahay. Marka qof walbow yaan laysaraysan oo arday baan nahay yaan odhane, macallimiin iyo arday nin walba xil baa saaran. Qof walba xilka Ilaahay ku saaray saa uga soo bixi lahayd, insha Allahu tacaala. Ilahay inaad ballan kula gasho oo tira Ilahu ii hagaaji, anna waa dadaaliyaaye.
Waa ayaamo dunidan imisana laga ordaayaayo, qof aroora joogaba dhaqsaa iilka loo diriyo. Axad iyo Arbaco kama badniyo laba Isniinooda arrin inaad ku reebtaa habboon. Idhanta soo yaala ajashaadu goortay dhacdee laguna aasaayo astaan dunida waa inaad dhigtaa oofinta horteeda. Haddiise aad agnaan tahay, qalbiga ooda laga saaray ama aadan diintiya aqoon, maadi lagu iisho cidi kuuma oyda, qabraa lagugu awdaayo. Arday noqo, markaasaad ahaan ruux ammaan mudane.
Awgeed macalin Cabdilxaliim aynu sagootiyeyno, aniga farxad gaarana way ii tahay. Waxa weeye waa shaqiiqay oo walaalka iga yar weeyaan. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu farxaya. Sida aad ugu farxaysaan si lamida iyo si ka badan baan ugu farxaya. Waxaynu uga fadhinaa insha Allahu tacaala in uu aqoonta uu soo helo, haddii Alla idmo, inoo soo celiyo oo gobolkiisa ku tayeeyo oo shacabkiisa uu ku tayeeyo. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala waa mid laynooga fadhiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala minxooyinkaa inoo bilowday iyo scholarshipka inoo bilowday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo sii badiyo. Ilaahay jaamacaddeenna ha inoo barakeeyo, magaaladiinna iyo deegaankeenna Ilaahay ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena iyo ooryaheenna ha inoo barakeeyo.
Waxaan u hambalyeynayaa macalinka oo ah, maxaan dhahay, macalin Cabdixaliim Aadan Weli oo waxbarasho diraasaad culya ama waxbarasho sare ka helay dalka dibaddiisa. Dee kolle ballantiisna waa qaadaya, insha Allah wuu soo noqonaya. Waxaan leeyahay horta hambalyo, waxa weeyaan Ilaahay ha kuu fududay safarkaaga, ku nabadgeeyo, hana noo kaasoo nabad celiyo adoo nabad qaba. Hadal badan waxa weeyaan haanma buuxshaa la yidhi. Kolle fariintaa laga codsaday inaan gudbiyana, dee waxaan leeyahay jaamacaddii Nugaal aan beriga ka nimi iyadoo laba kaclayso meel kale weji kale aan ugu tegey. Dabcan waana laga warqabaa waxa dunida waxba kuma kala qarsoona hadda, laakiin waxa weeyaan fariintaas si life aan u gudbin doonaa insha Allah. Waxa weeyaan waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad uga u sagootinanaa oo hambalyeynaynaa. Waagii hore dadku haddii qof ka tago, xoogaa dadka waxay odhan jireen alla qof hebel baa tegey, laakiin annagu waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo injineer macalin mudane Cabdixakiin Cabdixaliim Aadan Weli. Farxadda magaciisa ilowsiisay macalin, ila farxadda magaciisa ilowsiinaysaa. Waan insha Allahu tacaala waanu kusoo ducayn doonaa. Waxaan jiri doonaa inaanu macalinka siin doono waxaan horay kulley intaan arkayay gobolka xaflado dad la sogotinayo waxaana la isu siinin, wax qarsoon iyo wax muuqda iyo xafladda intaba waa soo bandhigi doonaa haddii lahayn haddaanu nahay kuliyadda IT-ga.
Iminka kusoo gabagabeeyo waxyaalo fara badan, waxaan rabaa in wixii ina kala gaadhay iyo wixii intaynu wada joognay inaynu iscafino, oo intaanaad igu sii ducaysaan Ilahay isii fududeeyo intaan dhabadaa sii marayo inuu sii saamaxno. Waan idiga warhaynayaa sidii aan iminka halkaa usii marayay aan u raadinayay magaca jaamacadda baan usii raadinaya haddii aan laydmo inaynu iska warhayno. Waxaana kusoo gabagabeynaya haddii aan laydmo Ballanqaadaan idiin ballanqaadayo inaan jaamacadda kusoo noqon doono, aanu horumarino.
Dhallinyarada kuliyadda IT-ga ayaa wakhti badan gelisay. Safar baan ku maqnaa, guddoomiye ma soo gashay, xaggee soo maraysaa, ilow ilow waa inaad muxuu ahay soo baxdaa. Marka wax iska sahlan oo iska yimid ma aha, qolku caadi iskama ahayn. In daah lagu xidho, in ubax la dhigo, in kursi la dhigo, in la nadaamiyo, in la idin yeedho, xoog iyo xoolaa galay. Marka aynu u ducayno una mahad celinno. Waxaan rabaa farxadda in aan idinla wadaago. Toddoba qof ama toddoba macallin baa inoo helay scholarship. Afar waa master, saddexna waa PhD. Saddex PhD ah iyo Cabdixaliim oo master ahi waa Turki, saddex master ahina waa Ethiopia. Macallimiinta galabta halkan aan joogin waxaa ka mid ah macallin Cabdiraxmaan Axmed Cali Daad oo kuliyadda muxuu ahay BBA-ga ka ahaa macallin oo PhD helay, macallin Mustafe Rajab Mustafe oo isaguna muxuu ahayey helay PhD, macallin Rajab oo isaguna helay PhD. Saddexdaa macallina waa Turki waana PhD. 14-ka waddan ee bariga Africa waxay leeyihiin xarun cilmi baadhiseed oo la yidhaahdo ERIMA, oo u taagan Eastern Africa Research and Innovation Management Association. Sanadkan waxaa lagu marti qaaday Soomaaliya, jaamacaddeenna iyo jaamacadda Muqdisho. Bishii Ogost 27-keedii, 28-keedii iyo 30-keedii ayaa Tanzania Caruusha aan ku yeelanay kulan 11-kaa jaamacadood, 11-kaa dal jaamacadihii laga marti qaaday oo jaamacaddeena iyo jaamacadda Muqdisho ay ka mid ahaayeen. Doorasha ka dhacday meeshii waxaa la yidhi waxaa rabaa waddan kasta hal jaamacad iyo hal qof oo 11-kaa uga qayb gala. Nasiib wanaag, Muqdisho oo jaamacadii naga weyno inaga ballaaran ah, doorashadii waxaa ku soo baxday ee uu lahaa ninka la yidhaahdo haddeer Cabdilxaliim, hareeraha lagala dagaalamaa. Magaaladeenna iyo jaamacaddeenna ayaa 11-kii waddan noqotay inay Soomaaliya u matasho.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.